Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaniin qeybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qeybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qeybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxaneen qeybtiisii labaadna wuxuu ku bilaamayaa Armaan oo u yimaaday Latiifa. Wiilkii yaraa ee Latiifa ay dhashayna Armaan wuu soo ordayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Armaan wuxuu ku dhahayaa Latiifa, inaan ku soo waco maxaad u diideysaa? Latiifa iyadana waxay leedahay, dadka hadalkooda waa saayid, aniga waan iska ilaaliyaa. Armaan wuxuu leeyahay, aniga dhibaato ma wadi, keliya waxaan rabaa inaan idin caawiyo. Latiifa waxay Armaan ku dhahday, haddii aad doonaysa inaad ii wanaagsanaato, naga fogow. Armaan oo iscelin waayena wuxuu Latiifa usoo bandhigayaa guur, laakiin Latiifa waxay ku tidhaahdaa, Armaan, adiga waad guursatay, xaaskaaga marnabo ma dhaawici karo. Armaan wuxuu qirtaa inuu weli dareen u ahayo iyada. Latiifana iyadana waxay dhahaysaa, xaaskaaga inaad khiyaanto miyaad doonaysaa? Armaan wuu aamusayaa. Latiifana waxay leedahay, maya, ma awoodid. Armaan isagoo murugaysan wuxuu soo xasuustaa hadalkii hooyadiis, taasoo ahayd, Latiifa way tagtay, xaaskaagii gabadhaada waa mustaqbalkaaga. Intaas kadibna Armaan gurigiisa ayuu ku soo laabanayaa. Waxaan arkaynaa isagoo xaaskiisa la hadlaayo, wuxuuna dhahayaa, runta oo dhan ayaan maanta kuu sheegayaa, taasoo ah Latiifa inay jaceylkiisii hore ee yaraanta uuna ku dhawaadiyey inuu guursado. Sidaas ayuu u sheegayaa. Xaaskiisana way argagaxaysaa. Armaanna wuxuu leeyahay, mar kale waxaan dareemayaa jaceylkeeda. Xaaskiisa waxay dhahaysaa, maxaad ula jeedaa? Ma iyada ayaad jeceshahay? Armaan wuxuu isku dayayaa xaaskiisa inuu dejiyo, isagoo dhahaya, keliya waxay iga ahayd inaan kuu sheego Latiifa iyo aniga waxa naga dhexayn jiray si aan kuu dhaawicin, ayuu leeyahay. Xaaskiisa oo furka tuuratayna waxay leedahay, ma rabtaa inaan kala tagno? Wuxuuna ugu jawaabayaa, maya dabcan. Xaaskiisana waxay bilaabaysaa waaweyn iyadoo leh, markaad ku fikirayso naag kale, maxaan kaa sameeyey? Dhibaato miyaad igala kulantay? Armaan wuxuu ku jawaabayaa, waxba igama aadan sameyn, mana jirto wax qaldan, aniga waan kugu faraxsanahay. Xaaska Armaan iyadoo oynaysa ayay odhanaysaa, haddii aad igu faraxsan tahay, ma aadan raadsaneyn haweeney kale, ayay leedahay. Hadalkeedana waxay raacinaysaa, muddo badan waxaan dareemayay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxaa iska dhaadhicinaya inaan aniga qaldanahay. Waxayna Armaan ku dhahaysaa, aniga weligey miyaan ku qiyaamay? Isagana maya, ayuu leeyahay. Inaad iyada jeclaatay maxay ka dhigan tahay? Maxay dareenkaagu u muujinayaan sidaas? Qalbigayga ayaa jibisa, ayay leedahay. Durbo waxay bilaabaysaa inay ka fogaato, kala qol ayay seexanayaan labadooda. Subaxii markii la gaarana, Armaan wuxuu ogaaday xaaskiisii inay wadatay gabadhooda, gurigana inay ka tagtay ayuu ogaanayaa. Armaan hooyadiisoo guriga kusoo laabatay wuxuu u sheegayaa arrinta oo dhan iyo sida ay wax u dhaceen. Hooyadana wiilkeeda waxay ku canaanatay xaaskiisa dareenkeeda inuu dhaawacay. Adiga keliya waxaad ka fikiraysaa naftaada, ma aadan tixgelin dareenka xaaskaagii gabadhaada, ayay ku dhahaysaa. Armaan wuxuu bilaabaya inuu dib u xasuusto xiliyadii qurxoonaa uu la soo qaatay xaaskiisii gabadhiisa. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya xiriirkii ula lahaa Latiifa iyo wiilkeeda. Laba meel ayuu ka fikirayaa, laba doonwadow doonayaa quusato ama ku daynayso waa sheekada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xaaska Armaan iyo Latiifa labaduba way tukanayaan, waxayna Ilaah ka baryayaan iyagoo ooynaya waxay rabaan inay helaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xaaska Armaan oo la joogta Armaan ayadiis. Xaaska Armaanna waxay leedahay, qoyskeena waxay ahaayeen qoys faraxsan, waxaan u malaynayaa dhibaatadoo dhan inaan aniga ahay. Xaaska Armaanna waxay dareemaysaa qoyskoodii inuu fashilmay, kalsoonida nafteedana inay lumisay. Sidoo kalena waxay leedahay, Armaan aniga kama samri karo, mana awoodo inaan naag kale u ogolaado. Ayeeyada Armaan ayaana dejinaysa, waxayna kula talinaysaa inay samir yeelato, kadibna ka fikirto waxa ay samaynayso. Adigoo miirkaaga qaba ka fikir, ayay leedahay, waxa aad samaynaysid. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Armaan oo guriga kusoo laabtay isagoo ay la socdaan xaaskiisii gabadhiisa, wuxuuna ka cudur daaranayaa sida dareenkiisa ay u kicisay Latiifa. Xaaskiisana waxay leedahay, adiga ayaa u ogolaaday inay dareenkaada ay kiciso Latiifa, waxaad ilowday gurigaaga, xaaskaaga iyo gabadhaada, ayay leedahay. Hadalkeeda iyadoo sii wadatana waxay Armaan kula talinaysaa marka hore inuu la fadhiisto Latiifa si cadna ugu ogaado haddii ay og tahay jaceylkiisa iyo waxa ay iyadanu dareemayso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Latiifa oo ku jirta aamusnaan, waxayna isla joogaan xaaska Armaan, taasoo lagu magacaabo Wadiya. Wadiya waxay Latiifa ku dhahaysaa, aamusnaantaa badan maxay tahay? Latiifa waxay ku jawaabtay, Armaan uu tagay, wuxuu ahaa qayb ka mid ah nolosheedii hore. Wadiya oo si adag u hadlaysa waxay dhahaysaa, haddii uu kaa tagay Armaan, xili horena ay ahayd midaas, maxaad hadalka u soo celcelinaysaa adigoo og inuu yahay nin guursaday? Xitaa saaxiib kuma noqon karo, hadda waa inaad nin kale ka raadsataa, ayay leedahay. Latiifa waxay dhahaysaa, nolosha waxay ii bartay keliga inaan noolaado, waan qaadi karaa mas-uuliyadda cunugayga, cidna ma buuxin karto booska ninkayga kaasoo iga geeriyooday, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Latiifa oo teleefoonkeeda soo dhacay. Duqda wiilka u haysay ayaa u sheegtay in wiilkeedu aad u xanuunsan yahay, Armaan ayaana halkan joogo. Isagana wuxuu dhahayaa, aniga ayaa ku geenayo gurigaaga. Latiifa way ka diidaysaa, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa inuu wado isaga.
Xaaskiisii Latiifa oo ay soo socdaan ayaa tegaya guriga. Kadibna Armaan wuu ka tegayaa labadooda si uu shaqadiisu aado. Intaas kadibna Latiifa waxay maqlaysaa codka wiilkeeda oo ooynaya, waxayna u degdegtaa guriga si ay u caawiso. Wadiya oo ah xaaska Armaan waxay Latiifa ku dhahaysaa, wiilkan yaroo lagu magacaabo Gandi ma wiilkaaga dhabta ahaa? Latiifa waxay ku jawaabtaa, maya, laakiin waxaan dareemayaa wiilkayga inuu yahay. Waxaan isku dayayaa inaan u noqdo hooyo wanaagsan. Kadib Wadiya waxay Latiifa ugu sheekeynaysaa familkooda iyadoo leh, qoyskayga waxay ka kooban yihiin hooyaday iyo walaalkay iyo aniga. Hooyaday ayaana soo korisay, walaalkay wuxuu ahaa naafo. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, waan ogahay siday u adag tahay tarbiyada ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba, inaa ahaatana waa shay qaali ah, ayay leedahay. Kadib Latiifa oo hadalka qaadanaysana waxay leedahay, gurigeen inaan burburiyo aniga ma rabi, Armaan wuu idinku faraxsan yahay. Waxayna raaligelin ka bixinaysaa wixii dhacay. Wadiyo isku celinayso ooyintana waxay ku dhahaysaa Latiifa, adiga dhankaaga ma ka fududahay inaad Armaan u noqoto xaas labaad? Latiifa waxay dhahaysaa, aniga haddii aan haa dhaho xitaa nafteeda ayaanba yeelayna, ayay leedahay. Armaan ayaan guriga kusoo laabanayo si uu xaaskiisa u kaxeeyo. Latiifa waxay ugu mahadcelinaysaa Wadiya caawinaadda ay u samaysay inta ay la joogtay. Armaan wuxuu macsalaamaynayaa Latiifa wiilkeeda yar. Wiilka yarna wuu ooynayaa markii uu maqlay inuu baxaayo, waxaana ku soo kacaya cudurkii. Wiilkii yaraan wuxuu Armaan ka codsanaya inuu joogo. Hooyadiisna waxay isku daydaa inay dejiso, laakiin wuu sii oynayaa. Wadiyana waxay wiilkan ku dhahaysaa intay agtiisa fadhiisato, Armaan wuu kuu soo noqonayaa, waxaad mar walba wada samayn doontaan sawiro farshaxan ah. Wiilkii yarna wuu degayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Kadibna Wadiya waxay la fadhiisataa Armaan iyadoo leh, guurku waa mas-uuliyad labadeena ah, cadaaladda adiga kaliya ma go'aamin kartid, aniga iyo Latiifa ayaa go'aaminayna, ayay dhahaysaa. Wadiya oo hadalkeeda sii wadatan waxay leedahay, markaan arkay Latiifa iyo Gandi waxaan fahmay sababta aad u rabto inaad ka mid noqoto qoyskooda, ayay leedahay. Wadiya waxay hadiyad ugu dhiibaysaa Armaan wiilka Latiifa iyadoo leh, gabadheena inay wiilka Latiifa walaal ugu noqdo ayaan rabaa ee hadiyadda u geeya, ayay leedahay. Intaas kadibna Latiifa waxay Wadiya usoo diraysaa fariin ay ugu mahadcelinayso hadiyadda, waxayna u sheegtaa inay Armaan u ogolaatay inuu la joogo wiilkooda ilaa uu ka fiicnaado. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Armaan u imaaday Wadiya, waxayna weydiinaysaa xaaladda Armaan. Wadiyana waxay hooyadan ku dhahaysaa, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin hadda ma ahan wakhtigeeda, ayaan kuu sheegi doonaa, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Armaan uu guriga kusoo noqday. Wadiyana waxay Latiifa ku casuuntay xafladda dhalashada gabadheeda, balse wiilkii yaraa ee Latiifa wuxuu ka dhacayaa baaskiil, wuuna dhaawacmayaa. Latiifa waxay Armaan u sheegaysaa in xafladda ay ka baaqani doonto xaaladda dhacday awgeeda. Wadiyan waxay Armaan u fasaxaysaa Latiifa dhankeeda inuu aado si uu wiilkeeda Latiifa ugu wado isbitaal, Latiifana uu garab istaag ugu muujiyo. Armaanna gabadhiisa aad bay ugu xumaatay inuu ka tegay aabaheed maalintii dhalashadeeda. Wadiya xanaaqa gabadheeda markay aragtay, iyadana way kula biiraysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Armaan oo u imaaday Latiifa, balse Latiifa waxay dhahaysaa, aniga ayaa wiilkayga ka mas-uul ah, aniga ayaana ka warqabayo, waxaana la joogaa wakhtiga dhalashadaada ee gabadhaada ee aad. Isagana wuu ka diidayaa, Latiifana way ka xanaaqaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Wadiya oo hooyada Armaan u sheegaysa inay iyadu u ogolaatay Armaan inuu guursado Latiifa. Hooyada Armaanna waxay dhahaysaa, Latiifa waa qof danteeda le fiirsanayso, dana qoys ma taqaano, keliya danteeda ayaa wacad, inaad sidaas samaysana ma ahayn, ayay leedahay. Wadiyana waxay hooyadan u sheegaysaa sheekada walaalkeeda naafada ahaa iyo sida ay u dareentay xanuunka iyo kelinimada, sidaas awgeed ayaan ugu ogolaaday. Sidoo kalena waxaan ka shalaanaya hooyadii inaan caawini waayey waqtigaas. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu ii soo diray Latiifa iyo wiilkeeda si aan u saxa qaladkaas, ayay leedahay. Armaan wuxuu ku soo laabanaya Latiifa iyo wiilkeeda. Gabadhoodan waxay bilaabaysaa inay wiilka Latiifa la ciyaarto. Wadiya waxay salaamaysaa hooyada Armaan oo markeeda aan faraxsaneyn. Latiifa waxay aragtay in qoyska Armaan dhammaantii inay yihiin kuwo faraxsan. Kadibna waxay la hadlaysaa hooyada Armaan, waxayna ka raaligelinaysaa haddii ay dhib u keentay qoyskan, iyadoo leh, waxaan dareemayaa nabad iyo qoys la'aan markaan idinla joogo. Wadiya waxay ka caawinaysaa ninkeeda diyaargarowga arooska. Armaan wuxuu weydiinayaa xaaskiis waxa ay dareemayso maadaama uu xaas labaad la guursanayo. Wadiya waxay dhahaysaa, waxaan ku faraxsanay Latiifa qayb inay ka noqoto qoyskeena. Maamada u shaqaynaysa Latiifa waxay u sheegaysaa Latiifa in carruurtii la la'yahay halka ay jiraan, ma aqaani, ayay leedahay. Latiifa way argagaxdaa. Armaan wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Waxay raadis ku bilaabayaa carruurta. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa gabadha ugu dhalay Armaan inay guriga ka oroday marka ay ogaatay aabeed inuu guursanayo Latiifa, waxayna u malaysay hooyadeed iyo aabeed inay kala tageen. Si aan hadhow loogu sheekaysan ay guriga ugu oroday. Ugu dambeyn carruurtooda bay helayaan. Gabadhu Armaan dhalina aad ay ugu weynaysaa iyadoo leh, waxaan jeclahay Latiifa iyo wiilkeeda, balse ma doonaya inaan hooyaday waaye, ayay leedahay. Latiifa waxay dhahaysaa, hooyadaa weligeed kaama tagi doonto. Intaas kadibna guriga ayay ku laabanayaan. Latiifa waxay qoyskan ku dhahaysaa, waxaan idinka helay jaceyl iyo qoys diiran iyo farxad aan dhammaanayn. Waxaan dareemay inaan idinka mid ahay, Laakiin ma doonayo inaan noqdo sababta uu qoys wanaagsan u burburay. Jannada waxaa loo maraa waddooyin wanaagsan, balse aniga ma rabay inaan maro waddooyinka naarta, ayay leedahay. Armaanna aad ayuu ugu murugoonayaa hadalka Latiifa. Wadiyana waxay fahantay Latiifa go'aankeeda, waxayna dhahaysaa xitaa haddii guurku uu dhici waayo, adiga weligaa waxaad ahaan doontaa qoys noo dhow. Wadiya gudaha ayay wakhtigan ka farcaysaa maadaama Latiifa guurka ay diiday, balse farxaddeeda ma muujinayso. Filimkeeni xiisaha badnaana halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen filimkan, balse hanaga ilaawin like iyo share-tii subscribe-ka. Waxaana isku arki doonaa taxanehena Dear Ex iyo qeybaha kale ee noo harsan. Waxaan idinkaga tegayaa saaxiib yaal sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.